Joogin ayaa muhiimadu tahay. Haddaynu midoobayno, Soomaalida ku midoobayna, dee waxaynu raadinaynayo asaageena ka reebay. Marka waxaan rajeynayaa midnimo iyo khayr. Suldaan, intaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran adigana.
Aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War karkariye adeer, adeero, waa -50 ii soo gaabi, waa -50 qolkii hiidmale.
Okay, waa yahay. Waarniyo waxaa dhegeysanayay Jacjac Muuse. Waxay ku caddaynaysaa un wiigkii hore wixii aanu ka wada hadlaynay ee nimankii Ciise ay ku soo kaceen. Ninkaa haddaad aragtid nin habaartama ama halkaa sidaa u hadla, waa calaamadaha lagu garto inay jabto ummaddu jabo. Qofku marku uu taal dareeyo wuxuu ku wareegaa "Ilaahu iga qabaa dube, Ilaahu cudur ku sallid, Ilaahu anga." Hadduu Ilaahay habaarada dadka uu wada aqbala, adduunka ciiba may noolaateenba. Marka calaamadaasi waxa ninkaasi inoo soo gudbiyey inay nimankii ay jabeen. Intaasaan kuu soo gebagabaynaya.
Waaye, jasaakallah khayr adeer, jasaakallah xaax. Halow, halow. War waa abti, waa -50, laba eray un dheh oo ka bax, waa ka baxayaaye.
Horta waa salaamaya ummadda.
Waaye, hiid ma leh, hiid ma leh, marba waa istaagayaa, wad. Ya, waa -50, wax la xidhan karaaba ma jiro. Waa ninkii maxaa ku dhacay dee? Ani ilaahays. Halow.
Halow, waar waa ku salaamay, Sultan.
Haa, laba midh, laba midh, laba eray dheh.
Waa laba midhun baan anigu odhanayaa. Dee niyo horta dee nimankan ma garanaysaa, koromadu waa ina iibiyeen moogtay, oo meel baas bay nala marayaan moogtay.
Sax.
Laakiin anigu dee waxaan kasoo jeedaa, ma garanaysaa, beelweynta dee, ma garanaysaa, Subeer Awal.
Maya, waan ku ogahay abti, abti, waan ku ogahay, wad Habara wal iskuma jirtee. Waa laba Isaaq baa jira.
Dee waka anigu dee
Laba Isaaq baa jira, Isaaqii hore.
Naga saarina.
Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe.
Ah, dee waka.
Exactly.
Laakiin horta labadan koromadan, ma garanaysaa, ninkiina kaahinan abtigo, anigu ninka abtigaan waay moogtay, ninkaa reer Yuusuf.
Waa gartay.
Dee waa hadduu awr dhan liqo xitaa lasoo marin maayo moogtay.
Wallay ka tahay.
Saa noo timi halkan argagixisaa joogta. Waxaan ku idhi waaba niman waalan ba, niman waalan baynu ku war ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, adeerka ayaad de kolley waxaa tahay nin reer abtidoone, ninkii la odhan jiray Gamuutaa beri jebiyey, berigii Giib la dilay.
Haye.
Ee Ingiriisku ina galay.
Haye.
Deedna wuxuu yidhi: "Wartooyadow balaayada dhacday iyo buunka la afuufay, war barbarkaad ka eegtaba kufrigan buunka karinaya, war nimankiiba carabaad ogey way isku beel hure ee war biyo lagu shub reer Maxamed Abakorkii biliga waalaaye budhna koruma qaadaan." Raggii baa la caddayn jiray oo in bismaha laga hadlo iyo baanistii dhiga.
Sax.
War Biciide iyo reer Yoonis way kala boqooleen.
Haye.
Wax dhunkaal ka sii baaqaya buurtii suradeed.
Haye.
Waar Habar Yoonis booq iyo ka kace beredii hawdeede.
Ah.
War awal iyo bacaad baa la tumay duulkii Boorame, barxad intay gashaantidu soo xidhato iyo marada biibaysa, war Sacad iyo Berbere reer waca iskama dhex baaqaan.
Ahay, waa yeeyaday, ayeeyaday kama dhex sheekaynaysa yaa.
Waka markaa balaaya ayna heshay.
Wallahi bilaayayna heshay iyo baasabti.
Kornayla waalan baa ina heshay.
Oo indhala oo dhegala oo aan waxba maqlayn.
Oo dhegala ayayna heshay. Nimankan iyaga waa carruur cas. Iminka geeskii Afrika inay kaga qaybiyeen xitaa Chinihii baa ka hadlaya. Niman habaar baynu dooranay nimayo.
Wallahi ma abti, innaga xaqa ku leh, xaqa ku leh.
Xaqa eeg.
Abti, waxaad ka warantaa abti Jabuuti, Jabuuti, badahan Jabuuti uu galay nasii.
Dee Jabuuti waa nin waalan moogta.
Waa la abtiyo waxa laale wuxuu haystay waa la friis gareeyey, inaga xaday, uu la cararay.
Isaga hala face gareeyo, isagu waa nin waalanba moogti, waa nin waalan, laakiin de waa lasii yara buunbuuninaya. Waxaa laleeyahay magarasa qoladii Habar Awal Jabuuti waa uga dhamaatay.
Maya, maya, waar maya, isaga egay, isaga wixii la shaqaynayay.
Waa waxa isaga la shaqaynaya laga xidho de.
Ahaa, waayo nin ku dhashay oo ku dhalay oo awowii ku dhashay cidina, laakiinse wixii dulmiga dad la xadayay meesha.
Dee dawladda ayay qurunka ahaa. Muuse de baasaboorkana ha kala noqdeen. Muuse de maaha, ma garanaysaa, laakiin Subeer Awal dee meesha aad baan ku joognaa moogti. Jabuuti waa aragtay.
Hadduu kii xabashiga qaadanaya ila waa bali Samatar buu ka yimi.
Dee haa, bali sababta war hana laga masaafiriye Muuse iyo Xarshin iyo ma garanaysaa meesha ha loo masaafiriye Muuse inkaar buu qabaa.
Sax.
Adigu waxaan kugu soo qaadayaa nimayow, bal horta idinku wax ku qaadataa. Ninkan berigii la doortay, maalintii uu doorashada helay, suldaanka iyagii guud ee Suldaan Xasan, odaygaa reer Axmed Cabdalle, wuxuu ku yidhi, ma maqashay? War waaba lagu bedelayaa buu ku yidhi. Annagana wuxuu nagu yidhi, mataqaana, annaga iyagii Subeera wale lacagtayadii iyo dee Habar Jecladii laftoodii iyo wixii fartiinaa qariidaysaan buu yidhi.
Waka waka.
Tii ay u doorateen farteedii ma qaniinin.
Haa, nacam, nacam abti ya.
War
Haa abti.
War haddii la idinku deked baa ka sheekaynaysaan iyo Berberi iyo Saylac dhexdeedii, wallahi inagu ina iibinaya.
Haddaynaan iska gaadhin.
Inagoo soo taagan bayna iibinaya.
Haddaynaan meel uga soo wada jeesan.
Dee haa, korneyla waalan baynu dooranay mogti. Nimankani waa nimankii jabhadii SNM, waa nimankii ka socon weyday. Geedaha u galay ee odaygii Silaayo geedaha u galay. Cabdiraxmaan dumiyey, balaayo dhan dumiyey mogti.
Sax.
Bad baynu gallay. Marka odayga yara sac gaboobay. Dee
Sac gabiilay, sac gabiilay.
Dee haa, waa sac gaboobay baan anigu wadi waalba.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Baa aragnay anugta nin Maxamed Ciise baan u canjagaa mogti.
Adigu reer Burcaa tahay.
Mogti meesha la yidhaahdo Waraabeeye iyo Harada.
Waan ogahay.
Iyo Duruqsi. Weligay meel loo lagu dhaqanayo.
Dee xaggaad ka aragta? Kaasaa anigu horta waxaan ka yaabay kaasaa lagu aanaynaya. Anigu waxyaalo badan baan ka soo horjeedaa, moogta.
Dee haa.
Ya ninkaa saca afuufaya iyo adiga ayaa laleeyahay waa caynkan iyo caynkan.
Waa isku reer baan noqonay.
Ya mise la isku soo xidha arigadayaa igu xidhine ninkii rida xaday iyo ninkii geela lagu waday dee ayaa baa noqotay.
Anigu ma taqaanaa, waar anigu geel baan iibsaday, geelaygu meesha jooga miyaa taqaanaa? Bisa ku jooga Duruqsi iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Abti, aad baad u mahadsan tahay. Bahal dhaxana abti, xaggaad joogtaa?
Waxaa joogaa Switzerland baa joogaa waa.
Maasha Allah. War bahal hiidkii baa kharaabay ay cidlaana waanu joognaa kowdhe.
Ya.
Bahal qab waa -50 xitaa iskuulle lama tegin.
Taa la deldelay moogti. Odaygii reer Xuseen maanta way la soo hadleenoo. Waa taa nin la qafaashay moogti.
Sax.
Marka waxay nagu yidhahdeen reer Xuseenku waa niman imtixaana moogti. Waxay nagu yidhahdeen Maxamed Ciise idinkaa ku xiga.
Exactly.
The next one waa
Dee waa nimankii imika waa ninkii ka hadlaya lahaa, nimankii citizenka bixin jiray ayaa lala kacay. Markaa maxaa inoo yaalla marka Burco reer Xuseen laga raab laga afduubay?
Caanaa waan wada keennaa annaga laftayada.
De waan ogahay.
Cabdilla Qoye iyo reer Binin iyo Cabdalla Arab.
Sax. Dee dadkii bixin jiray siri eeg waxa la yahaa class one, class two. Aniga ina muraad wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, adeer halkani Buuhoodle maa Burcaa la yidhahdaa. Wallaahi abti been kuu sheegi maayo. Ilaa baan gogo.
Inkaar bay qabaan reer Bininka dee.
Habaar bay qabaan adeer. Tan buu yidhi, tani galool bay leedahay. Aad baad abti u mahadsan tahay aad.
Waana adii haddaynu baahsanay laba ilaahay korneylada inuu naga qabto.
Aamiin, aamiin abti, aamiin.
Nimankan Ciise iyo Gadabiirsana ducaa akhristane.
Waa sax.
Sac gaboobay waxba ha dhegeysanina.
Sax.
Ducaysta, ducaysta.
Way way way.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa wakaade waa Habara washa xalaasha wey, waa asal Burco, waa abtirsanayaa. Eeg, inaynu dadka isku khaladno maaha, dadka inaynu isku khaladno maaha. Barwaaqo soo gaabi, barwaaqo, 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 barwaaqo.
Halow.
Alaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Xambaa maanta xaga ku dardartay.
Waa -50 dee.
Inna Allah idin gargaaro.
Ah, markaa xitaa hawada, maaragtay hawada.
Ahey.
Hawadii baa freezing, hawadii airkii waa ice sidiisiiba dabadda. Iskuulle lama tegin, waxba lama tegin, meel lama qaban.
Wallahi waxbaa idin haysta. Allah idin yasiro, Allah idin yasiro.
Sax.
Baan ku salaamay adiga iyo idaacadda iyo dhegeystayaashii dhammaan.
Aamin, aamin, aamin. Waxaad nooga warrantaa ninka reer Xuseen la afduubay, Burco laga afduubay.
Ninkaan la afduub, ninkaasi waa maqan yahay.
Waaya, guryaha ka waran laga kiraystay Burco ee inanka yare radio iska kiraystay, maxaa ugu bilaadiin?
Horta hadhow baan luuqa kuu soo gelaya qawdhe.
Waaye.
Haddii Alla idmo wax badan baan iska wareysanaynaa, ma garatay?
Sax.
Tan hadda taagan, laakiin waxaan ku leeyahay taasi gaar bay inoo ahaanaysaa insha Allah.
Sax.
Laakiin waxaan sheegayaa sheekada iminka Muuse halkay marayso.
Sax.
Horta Muuse maanta wuu isgabagabeeyey.
Waaye, wado.
Soo gabagabayna Muuse ku oran jiray maanta isaga ba isgabagabeeyey. Waxaan ku uri baasaboorka yara wax ma lagala noqda. Waryaalaheen, waxaa la yidhi hadday dig leeyihiin dabadooday ku qaran lahayn. War Muuse baynu leenahay, Muuse hadduu arrin garanayo, waa reerkaa Garxajisa kursiga doonaya ku xumeeyo, waxbayay kaaga hadhintii oo waxbayay kaaga dambayn bad iyo berrigii oo meel walba dab ka sudhi. Maantuunbuu ugu darnaayo. Waxaan ku uri maanta nin Cabdiwaraq la odhan jiray baa layidhi awal intii hore waan daraysan jiray, maantuun baan u darnaayo. Mid wuxuu yidhi dayuus iyo dudubo kala. War maanta buu ugu darnaayo, isagu halkii yareyd uu dhubuq oran jiray uu iska gubo, dab iska sura. Waxaan kule halo, malay maqlaa Sudan? Halo, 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 halo. Wallahi khadkii baa cuslaaday. Halo, halo, halo. In lay maqlayan kalama hubo, anu waxba ma maqlo ninkii Muuse, laakiin maanta unbuu ugu darnaayo oo isgowracay. Waxaan san leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, war wixii 77kii aynu ka dagaalanay wax ka xun buu maanta Muuse soo wadaa. Midaana Soomaaliya ka midowdo, ka midowdo, ka midowdo baan leeyahay. Waayo dee badda Kenya maalintii, maxaan kuu sheegay, badda Soomaaliya maalintii Kenya Ilaahay ooga soo ridayba ee farxaddaanu farxnay iyo damashaadkaan dhignay Ilaahan booga sabab waa walaalahayo. Siyaasad baa laysku hayaa, laakiin Soomaali waa Soomaali. Soomaali layga jari maayo, afkan layga jari maayo, Soomaaligaan kaga hadlayo, diirka madow layga jari maayo, islaamnimada layga jari maayo, wada dhalashada layga jari maayo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay 90-kaba. Maanta markay axmaar madow oo waxaan kuri nijaasa sarjooga ku kaajaya yaa la ii keenana, kuwaasaan raacayaan. Soomaali baan.
Sax.
In la yidhaa maanta Soomaaliya la midoobaysaa iyo in la yidhahdo ey balag laba kuu imanayo, hablihiina kusanayo, edit reebayo, bala reebaya. Anigu maanta Soomaali baan ahay. Waxaan leeyahay Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo dhamaatay. Soomaalidii midowdo dhaxalkii baxayo samaatay, nin lagu seexdo seexan xilbaatayda seexan, nin lagu seexdo seexan, aseexan seexan aseexan seexan, soo jeedo iwaynu feejigo. Wallahi billahi tallahi firaxa kulligay bay igu jabtay baan ku uri. Marka maxaa aniga xabashi ii keenaya iyo nijaas iyo khamri iyo waxaan ku uri sina daahirtay?
Maasha Allah.
Shaqo kuma lihi. Waxaan leeyahay Muusow, maanta aadna isdishay oo isdooxday oo halkii eradaad kalba disi jirtay aad geli jirtay isku daraysiisay. War waxaa la yidhi karijun iyana wax kula sahambadaaba ka qeybnaata.
Iyadana Haye. Ilaahay baa ku dhaariye Garxajiska Carar bal halku Garxajiska Carar ninkaa la galay ka war.
Maanta waxaan leeyahay Yaa Way la fogaatay, laakiin
Bal nacaybkii halkuu la galay isagii baa imika baabaa.
Asagii baan imika meeluu istaago aan haysan. Haddana wuxuu qaadan doonaa kii Abiibaa dee u goyn doona. Waxaan arkay dumarkii oo leh Etoobiyaan baa sheegaysaana yuhuud baanu keenayna, oo maa walbaa yuhuud aydaan ahayn. Yuhuud waa haysateeno, waxaa haysateen kii bahalkii Vancouver baad haysateenoo, naagtii baad haysateenoo, awal baad yuhuud idinla joogto, gurigiina yuhuudi ka toosaysay. Maa walba yuhuud nin cidhib nin waxaa la yidhi faraha hore digan la galay, cirbaha dhigaa lagu yidhi ciribtaa gooday misuula maa walba cirba dhiganaya. Waryaa, maa walbay reerkaas yuhuud ka madhnaay. Awalba yuhuud bay wateen, yuhuud baa u joogta, yuhuud baa u dhaqanaysa, yuhuud baa carabka u lulaysa, yuhuud bay korsanaysa.
Sax.
Maantana anigu waxaan ku leeyahay Raascasayr ilaa Miraag Jamboni Soomaaliga jooga ayaa walaalkaya, kaasaa ila dhashay, kaasaan wax la leeyay, kaasaan wax wada difaacanayna, kaasaanan wax wada cunayna, kii ka naxaya iyo kii ku farxayo uba.
Sax.
Gaal madow, gaal xitaa wuu kala sokeeyaa, ka ugu xun ugu xuni waa axmaar.
Dee miyaad maqal amxaar la arag yaaba faranjaxaaj?
Waa noocaddaa wey.
Iyo amxaar la arag yaaba.
Anigu Ilaahay amarkiisa ma joogin markaa lala dagaalamayay, mana dhalan oo walayga tahay.
Sax.
Haddana taariikhdaan hayaayo.
Amxaar amxaar la arag yaaba faranjaxaaji baa la
Waxaan leeyahay Ilaahay inooma keeno, Ilaahay inooma keeno kaa.
Ilaahay nooma keeno.
Allah weyne waxkaa baynu ka magan gallay. Ninkaana hawshiisa badan waa kaala hadlaya meel walbana. Waxaan ku leeyahay waa laysla socdaayo, kamaradu way wada shaqaynaysaa.
Sax.
Dee waxaan ku leeyahay jawaabaheeda iyo insha Allah iyo deg dega.
Ninkan reer Yoonis maxaa u dili laadiin Garxajisow ee aan warqadiisa saxeexay?
Wallahi ninkaa maalin hore, wallahi ninkaa maalin hore noo sheegtay, wallahi ninkaa maalin hore.
Anigu waan aqaanaa.
Ayaa tiri waa ka cawaale ku hor wareegaya, iska qabta ee gaariga laanguruustankaa kolba inamada yar ku soo guraye.
Haa, inankaa yaree reer Yoonis iyo Cibraanka yaryar iyo Axmed Faarax iyo afarta bahawal waan daawanaynaa.
Maanta
Waa if iyo aakhira toona, gashiyo godobtoona male. Anigu run baan idiin sheegaya. Iyo ka Habar Yoonisee lasoo diro mid walba waa dilaysaa, waayo waxaa loo kala baxayaa Isaaqii hore iyo Isaaqan dambe.
Qofka xuni cid ma leh, Suldaan.
Ya.
Aniga hadduu ila dhashay cid ma leh.
Male.
Qofka xuni cid ma leh, hadduu kula dhashayna cid ma leh.
Ya.
Waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya qofka xun.
Sax.
Marka insha Allah howlaha iyo dadaaladaasi waa howlo jira weeye.
Sax.
Ninkaana waa la ogyahay. Waxaan ku uri insha Allah way soo socdaan.
Sax, aad baad u mahadsantahay aad.
Howlo fara badan biidni raxmaan, aadna waa idiin salaamaya.
Jazaak Allah khayr.
Dhammaanba.
Ya, xalaasha weeyaan, xalaasha way. Saaqii hore, saaqii dambe ma soo qabsanaysaan? Isaaqa dambe ma jiraane, way baqayaane. Isaaqa dambe, Isaaqa dambe waxaan leeyahay saaka Isaaqa dambow ma ka hadlaysaan waxaanaa wadaan magacayga doonaysaan inaad fadaraysaan? Wallahi ba inaan fadaraynayn, fadarayn maysaan. Markaa saaka waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa Koran Dhaqle ninkii lo odhan jiray kadabkiisii baa go'ay, kadabkiisii wuu go'ay, kadabkiisii wuu go'ay. Haa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam. Abti, bahal dhaxanaa socotee.
Waa adiga laqabo badan baa jire.
Wallaahi Duuf bayga haa wado, duuf bayga qubanaye.
Waa hadli karaa. Haddii kale orod, orod, orod iska
May, wado, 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 wado abti. Dhowr wado abti.
Horta waan idin salaamaya, dadkoo dhan waa salaamaya. Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa. Gruupka ugu sii dambeeyey, inanta hadlaysay iyo ninka la yidhahdo Cabdi oo aanu raadiyaal ka wada hadli jiray beri hore ee ka horreeyey Ciise Muuse. Marka dee Soomaalida koonfurtu beri baarlamaanka marka la codaynayo waxay yidhahdaan hebel waa codeeyey.
Sax.
Marka hebel waa codeeyey, hebel waa waxa
Saci Gabilay waa codeeyey. Dhowr jeer baan isiri suldaanka armaa xaal laga qaadaayo oo muxuu dibigii ugu bixin waayey Gabilay, laakiin sababtaas saci Gabilay ugu oo dee dhadiga ugu bixisay waa yaabanaa. Wax la suldaanku muu debigii Gabilay u bixiyo, laakiin dee raggu ma habaartamo. Wax raga oo habaartamo, raggu way dagaalamaan ama way samraan ama way garnaqsadaan. Badanaa dee dumarkood loo xoog sheegto oo xoog ahaan ragga uga baqabaa habaar iyo inkaare kuga habaara.
Sax.
Marka ninkii habaar buu ka wareegay, Jabuuti buu habaaray, in Cumar Geel buu habaaray, Xamar buu habaaray. Beri horena mid Sidaa Gabilay Laascaanoodii annagiiba nagu lisay oo uu yidhi intaan kuwa wax la wadaagi lahaa Amxaaraan wax la wadaagaya.
Laascaanood buu habaaray.
Waxaad moodaa nin dagaalku ku cusub yahadoo dadku wuuna istilaa wuuna heshiiyaa. Annagu Habar Jecla iyo baanu dee derisnahay. Marka intaanu subaxii isdilaanu galabtiina wada qadaynaado, haddana awrtii waa kala dhaansanaado, haddana isu hoyanaayo, maydkana isla aasnaa weliba haddaanu doonno. Dagaalkii baa ninkii la wareeriyey. Marka waxaan leeyahay ninkan fariimo dhowr inoo soo diray.
Waay.
Marka hore wuxuu inoo soo diray horta meesha Jabuuti iyo ay kala gaadheen Muuse. Ayuu horta inoo sheegay in Muuse uu khaa'inimadii iyo waalidii ku dhacday dee uu damcay meeshii yarayde Soomaalida, ummad Soomaaliyeed ku nooleed Jabuuti iyo Berbera labadii dekedood ninka damcay inuu xidho oo deked Etoobiyaan halkaa ka dhex siiyo, in la diido siduu uga qaracmay horta wuu inoo caddeeyey.
Waa run.
Wuxuu kaloo inoo caddeeyey Jabuuti inaanay Ciise lahayn ee Canfari kaga badan tahay. Wiigagana aynu arki doonno waxay ka sameeyaan. Horta halkaana col baa ku soo socda.
Sax.
Oo inuu isagaa codkiisa haddaad dib u dhegaysato waad arki doontaa.
Haye haye.
Horta in Cumar Geelana hawl baa u taala, ama inqilaab ha lagu sameeyo ama Canfar ha lagu hubeeyo ama si kale ha loola dagaalamo, isagana kaana horta hawl baa u taala, mandana dab ugu jira.
Sax.
Etoobiya ila lagu kalsoon yahay oo aanu ka helay warar aad iyo aad lagu kalsoon yahay waxay caddaynayaan in ciidamada Etoobiya horta waxaa gacanta ku haya Maraykan oo biila oo gacanta ku haya. Etoobiya ma ogola Maraykanku inay burburto oo military ahaan burburto, waa waddan uu ku weeraro meel kastoo uu doono. Waxaa naloo sheegayaa oo warar aad dad diblomaasiyina noo caddaynayaan oo xalay ii warramayey in la yidhi Abi Axmed si nabada meesha kaga tag.
Sax.
Si nabad ah oo degdega, kalsoonidaadii iyo reputationkaagii iyo sharaftaadii aad bay hoos ugu dhacday, dalkuna hoos buu usii socdaa. Way goday Tigree, wuu ka go'ay dalkii oo uu ka tegey. Tigree qaybo kamida weli waxaa haysta Eritrea oo aad laga saari kari laayahay oo ilaa maanta haysta.
Sax.
Gondor iyo Baxardaad iyo magaalooyin waaweyn oo Amxaaradii ka mid a kooxdii Fano ee cunsuriga ahayd baa qabsatay. Marka nimankii horta Amxaaradii baa la soo wadaa oo Ingiriis Maraykanku soo wadaa ee Israa'iilna deganayd ee falaashada ahayd, Maraykanna ku badnayd ee profesorada lahayd ee weligeed dalka xukumi jirtay ee reer galbeedka la shaqaysan jirtay, mililqyadu ka mid ahaayeen. Nimankii baa la soo wadaa. Marka anigu waxay la tahay dad badan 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 bay maanta u taallaa oo maca Oroma ka mid tahay ayaa waxaa kusoo socda gumaysigii lagu jiri jiray ee uu Mingista Xaylemaryan ka saaray. Mingista Xaylemaryan markuu dalka qabsaday buu nimankii lordiska ahaa ee Xabashida ahaa ee Oromadan gumaysan jiray ee beerahooda ku fali jiray ee marka raashinku soo go'o saddexda qaybood intuu ka dhigay odhan jiray qaybna dowladdaa le, qaybna anaa le, qaybna adaa le odhan jiray. Nimankii way soo socdaan, waana la soo wadaa. Reer galbeed iyo Yuhuud iyo Maraykan baana soo wada. Nimankaas hadday meesha yimaadaanna waa nimanka aaminsan inaynu dad xoola dhaqataa oo rirmi iyo Ardisababa laga xukumay ahaan jiray ee Ingiriisku iyo Maraykanka iyo waxaa la Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay yidhaahdeen Etoobiya ka mid ma tiidin, laakiin waa gruubka aaminsan inaynu Amxaara nahay oo muslimka yimid iyo waxa layna khaldeen. Marka waan idin salaamayaa Soomaaliya, waxaan idin leeyahay dhulkaana aynu difaacano, Jabuutina aynu difaacno, meesha la yidhaahdo Awdala aynu difaacno, inuna aynu isdifaacno. Waa laynagu soo socdaa xoog. Waxaa inoo muuqda yaryar innaga dhexdeedna wax ka weyn ka weyn ka weyn oo mawjada oo dhulka laynagaga rarayo oo diinta laynagaga bedelayo oo dhaqanka laynagaga bedelayo. 120 milyan oo gaalo iyo inkaar iyo khamri iyo balaayaaba inagu soo socota.
War wax walba dhulka intaanu dhigano innagu, haddaynu xitaa magaalooyinka riixriixano, isriixriixino, magaalada doontaad hadaad Soomaali tahay degaysaaye, aynu dhulka ceshano. Anigu intaasaa leeyahay, suldaan, cidda manaha ka qabana iska Soo dhaanso, soo dhaanso kuleylka, waana ku salaamaya.
Waaye.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Intaasaan saakeena ugu soo gabagaba.